Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo dowladda Sacuudi Carabiya oo xidhiidh diblomaasiyadeed la yeelan doonto Israel, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey majalada Time oo la daabacay Jimcihii. Sacuudi Carabiya waxay ku biiri doontaa heshiisyadaas, ayuu Trump yidhi, isagoo xiganaya heshiiskiisii taariikhiga ahaa ee dhammaadka xilligii uu xilka hayay sanadkii 2020-kii, kaasoo wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Marooko ay ka ogolaadeen inay caadi u bilaabaan xidhiidhkooda Israel. Trump ayaa la filaya inuu booqan doono Sacuudi Carabiya bisha soo socota, isagoo ku guda jira socdaalkiisa uu ku tegayo Bariga Dhexe, taasoo la arkayay safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda tan iyo markii uu mar kale la wareegay Aqalka Cad. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa la xaqiijiyay inuu ugu horreyn u safri doono Talyaaniga si uu uga qayb galo aaska Pope Francis. Intii uu xilka hayay, Trump wuxuu xidhiidh dhow la sameeyey Riyaad, waxaana la filayaa inuu mar kale cadaadis ku saaro Sacuudi Carabiya oo hoy u ah goobaha ugu barakaysan ee Islaamka si ay xidhiidh ula yeelato Israel, taasoo noqon lahayd mid ka mid ah himilooyinkiisa ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda. Dagaalka ka socda Qasa ayaa caqabad ku noqday dadaaladaas, iyadoo madaxda Sacuudigu ay si cad u sheegeen inaysan xidhiidh caadi ah la yeelan doonin Israa'iil ilaa iyo inta aan la aqoonsanayn dowladda madaxa bannaan ee Falastiiniyiinta ah, arrintaas oo uu kasoo horjeedo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Wado Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.